Wax naga galay iyo nin muxuu ahay Uhuru Kenyatta uu keensaday, annaga wax naga galay ma laha. War Kenya waxaa lagu adeer dalka ma taqaanide.
Ugu dambayn, baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen markaasi heshiiskii dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna miiska soo saareen mooshin xilka qaadis Xasan Sheekh Maxamuuda. Khilaafka Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo go'aan lama filaan ah qaatay. Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaan xogtan oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu meel fog u gaaro, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanidiin. Aynu ku bilownaa, saaxiibayaal, waxaa ugu dambayn bannaanka u soo baxay khilaafka rasmiga ah ee u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo haatan 195 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xildhibaanadu ay ka gudbiyeen, sidoo kalena ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano 110 xildhibaan oo u codeeyey madaxweyne Farmaajo oo ah kuwo wadaniyiin ah ayaa si toosa uga hor imaaday heshiiskii qaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay markaasi Kenya. Waxay keeneen in Kenya ay faa'iido weyn u tahay heshiiska qaadka, balse Soomaaliya aysan wax dana ugu jirin. Arrinta kale ee xildhibaanadu ku doodayaan waxay tahay in qaadka heshiis ama heshiis haddii dowladdu ay la gelayso dowlad kale lasoo ogeysiiyo, sidoo kalena sida sharcigaa lasoo marsiiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo xukumad la'aan dalka uu yahay, sidoo kalena baarlamaanka uusan heshiisyada uu gelayo uusan soo marsiin, taasna ay liddi ku tahay sharciga iyo dastuurka Soomaaliya, iyadoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu horey sidaan oo kale uu sameeyey oo heshiiskii badda Soomaaliya ay golihiisa wasiiradu ay ku saxiixeen, iyadoo baarlamaankii xilligaasi jirayna markaasi aan la soo marsiinin, andhahnay xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la hadleen guddoomiye Aadan Madoobe, iyagoo u gudbiyey heshiiskaas inuusan waxba ka jirin, sidoo kalena haddii la isku dayo in heshiiskaasi la dhaqangeliyo ay tallaabo lama filaan ah qaadi doonaan. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn bannaanka ayuu u soo baxay. Aadan Madoobe oo galabtii la hadlay warbaahinta BBC da wuxuu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin heshiiska dhex maray Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadan qaadka. Aadan Madoobe wuxuu sheegay in wax dana aysan ugu jirin Soomaaliya heshiiskan xilligan ku soo aaday, isagoo carabka ku dhuftay in Uhuru Kenyatta maalmo ka hor, maalmo kadib uu xafiiska ka bixi doono, sidoo kalena ay arrintan u tahay kaambeyn garayn uu mar kale dib ugu tartamayo. Waxayna sheegeen in arrintaas aan la aqbali karin. Aadan Madoobe oo la sii hadlay idaacadda BBC da wuxuu uu sheegay in khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya Maraykan uu markaasi aysan markaasi wax walaac ah ku yeelan karin ama markaasi wax dhibaataha aysan ku yeelan karin qarannimada oo sii socota. Balse wuxuu sheegay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mar walba u taagan yihiin difaacista danaha qaranka Soomaaliya, isagoo sheegay in baarlamaanku uu yahay golihii sharci dejinta iyo sidoo kale golihii matalayay badi shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadin u jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama ay garteen tallaabo halisa oo ay Kenya ugu soo duushay qarannimada Soomaaliya, taasi oo ah in cudur ay Soomaaliya keenaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay kalluun iyo cunto fresh ah oo markaasi borotiin leh ay ugu beddelayaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay in Kenya ay soo dhoofin doonto qaadka, iyadoo qaadka markaasi xogaha aan helnay ay sheegayeen in loo xiray ku dhowaad shan xubnood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay kuwa uu ku kalsoon yahay. Kowa wasiirka amniga, 30 jir 30 iyo malyan haysta, ra-iisul wasaare Baahane ama loo yaqaano Rooble Baahane, iyo sidoo kale markaasi shakhsi aad ugu dhow xafiiska Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo la sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay ololihii lagu dhabarjibiyey Shariif Sheekh Axmed oo ugu cadcadaa madaxtinimada Soomaaliya. Shakhsigan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay Mahad Salaad oo horey uga tirsanaa xisbiga UPD ee Damjadiid, isagoo markaasina iska dhigay inuu u kaambeyn gelinayay Shariif Sheekh Axmed. Taasina waxay dhabarjab ku keentay ololihii dib u doorashada Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la xasuusta sidii Rooble uu u khiyaamay markaasi beesha Habargidir oo doonaysa inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo dhisaan. Haddaba saaxiib yaal, aynu ku soo laabanay mawdiica baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay aad uga walaacsan yihiin xaaladda halista ah ee uu galay qaranka Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidana tan u qornaa, waxaana ugu dambeyn bannaanka u soo baxay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo oo kale Aadan Madoobe, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabo laba filaana, taasoo uu doonayo inuu mooshin deg deg oo xilka loogu tuurayo uu ka abaabulo baarlamaanka. Balse Aadan Madoobe oo loo yaqaano aabbaha mawjadaha danabaysan ee markaasi mooshinada ayaa ka gaashaantay, isagoo durbo isku xirxiray ilaa iyo dhowr xildhibaan oo ka soo baxay.
Ama saddex kudladood ee xildhibaanaha oo ka soo kala baxay Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xildhibaanada laga soo baxay Galmudug ee ka soo baxay Caabud Waaq iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland ee gobolka Gedo iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ay si toosa ugu biireen ololaha ka dhanka ee Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadistiisa markaasi ay ugu andacoonayaan ama looga saaraya dalka ee ay wadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xogo aanaan hubin balse haatan la soo dusiyey waxay xaqiijinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu laftirkiisa doonayay inuu Aadan Madoobe booska ka banneeyo, isagoo oo dhisaya ama raadinaya inuu soo dhiso Jawaari oo u arko inuu yahay shakhsiga keliya danihiisa guracan uu fulin karaa, sidoo kalena uu markaasi jaranjaro ama sallaan uga dhigan karo, uu markaasi danaha guracan ee dalalka uu markaasi doonayo isaga uu ka fushan karo, saaxiibayaal. Balse kulamadii ugu dambeeyey ayuu la qaatay baarlamaanka Aadan Madoobe, isagoo durbe helay ku dhowaad 110 xildhibaan, iyadoo xildhibaanada ka soo baxay Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo qaybtood mucaarad xun ay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud marka lagu daro ay gaarayaan 195 xildhibaan oo ah kooram dhammaystiran, taasoo xilka looga qaadi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana durbo bannaanka u soo baxay khilaafka rasmiga ah ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Golaha Shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba aynu ku laabanno, saaxiibayaal, taariikhda xilliga uu soo bilowday khilaafka rasmiga ah ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waa midda koowaad ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba kale xisbi. Aadan Madoobe wuxuu ka soo jeedaa xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee Midnimo Qaran, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo Damjadiid. Arrinta koowaad ay isku khilaafeen labada nin waxay tahay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in xataa agaasimaha iyo sidoo kale nadiifiyaasha madaxtooyada ama jagooyinka dhammaan dowladda, wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal, agaasime ku-xigeen ilaa iyo heer guddoomiye uu ka dhigto, markaasina markaasi ka soo geliyo dadkii u shaqaynaya xisbiga UPD, rag iyo dumar, qabiil, isagoo markaasi ku qoondaynaya qoondada qabiil ee markaasi qaranka Soomaaliya markaasi ay wax ku qaybsadaan. Arrintaasoo uu durbo bilaabay agaasimi madaxtooyada, agaasime ku-xigeenadii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale saraakiishii NISaba oo badidooda markaasi ka dhigay dad markaasi isaga markaasi xisbigiisa ka soo jeeda, oo badi waxay noqdeen xisbiga UPD. Arrintaasi waxay ka xiriirsiisay xisbiga Midnimo Qaran oo doonaya ama Himilo Qaran oo doonayay in markaas sanadka 2026 oo la qorshay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay markaasi doonay inay saameyn ku yeeshaan, ayuu horta marka koowaad ka diiday Aadan Madoobe, taasi oo dhabarjab ka noqotay qorshihii guracnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in hal xisbi ay dalka u taliyaan. Arrinta labaadna waxa ay tahay in Aadan Madoobe laga faramuroojin rabo, sidoo kalena uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayo inuusan wax saameyna ku yeelan golaha wasiirada ee soo baxaya, halka Aadan Madoobe isagana shakhsiyaad wata uu doonayay inay wasiirro u helo. Taasina waxay foodda isdarsiisay, sidoo kalena ismaandhaafaysay labada shakhsi oo markii hore mucaarad isla ahaa, sidoo kalena ka wada midaysnaayeen dhageertii lagu jibiyey, sidoo kalena lagu burburiyey rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo kursiga looga qaaday. Arrimahaas oo isbiirsaday waxa ay keenay Aadan Madoobe laftirkiisa uu ka faa'iidaysta fursadaha iyo jaanisyada markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhigayo, sida heshiisyada uu la geliyey waddamada, kuwaas oo uu ku soo qaadaya Aadan Madoobe inay yihiin kuwo qaranjab ku ah dalka Soomaaliya iyo dastuurka dalkeenna Soomaaliya. Arrinta Aadan Madoobe oo haatan ka faa'iidaysanayo sida aadka ana ugu dhex jiro waa arrinta qaadka Kenya uu doonay inuu mooshin rasmi ah baarlamaanka ka abaabulo. Aadan Madoobe oo loo yaqaano aabbaha mawjadaha danabaysan ee mushinada ayaa la filayaa inuu weerar culus ku qaada Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay noqdaan labada shakhsi ee ugu badan ee dagaalka dhex mari doono.